Dowladda Soomaaliya ayaa muddo hal saaca dib u dhigtay bandowgii saarnaa magaalada Muqdisho kadib dibadbaxyo lagu diidan yahay oo xalay ilaa iyo maanta ka dhacay magaalada. Dhanka kale, taliyaha booliska Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday taliyihii saldhigga degmada Boondheere, kaasoo xalay ciidankiisa ay dileen laba qof oo rayid ahi. Yuunus Duraan Cali ayaa warkaa faahfaahintiisa inoo haya.
Xilli saacadihan soo dhaafnay magaalada Muqdisho ay martigelisay dibadbaxyo rabshado watoo looga soo horjeeday dil xalay askari ka tirsan ciidanka booliiska degmada Boondheere u geystay dad shacaba xilli ay fadhiyeen bannaanka gurigooda, ayaa waxaa arrintaa maanta ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shir jira iyadoo ay wadajir xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Fiisha Gubeerna ugu qabteen mas-uuliyiintan ayay waxay uga hadleen xaaladii banaanbaxa maanta iyo dilkii xalay dhacay, waxaana ay si wadajir ah u sheegeen in askariga dilka geystay gacanta lagu hayo lana horkeeni doono cadaaladda. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in dhacdadii xalay uu xilka uga qaaday taliyihii saldhigga booliiska degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo xukumayay askariga dadka shacabka ah dilay. Sidoo kale taliya Xijaar ayaa tilmaamay in bandoogii saarnaa Muqdisho lagu celiyey halkiisii hore ay ahayd 8da fiidnimo, maadaama cabasho badan ay ka timid 7da fiidnimo oo bandowga laga dhigay 2 maalin ka hor.
Xalay degmadii shilka ka dhacay taliyahadii xilka waa ka qaaday, in dadkuna sidaa u ogaado. Kii dilka geystana waa xiran yahay, taliyihiina xilkii waa laga qaaday. Taa waxaanuu samaynaynaa inaannu ummadda u sheegno inay muxuu ahaa aanaan raalli ka ahayn, aniga iyo saraakiisha ila shaqaysa iyo madaxda iga sarrayso madaxweynuhu ugu wenyahay, inaan raalli laga ahayn in dadka dhibaato loo geysto. Cabashada dadka aannu aragnay, culimmada aannu aragnay, dhallinyarada aannu aragnay, dadka soo afuree sigaliska ahee sii noqonaya soo noqonaya aannu aragnay, anigoo fulinaya amarka madaxweynaha oo markaanu amarkani amar dawlu ahaa markii hore ku soo baxay, amar taliya buliis iska soo saari karaa buliis keligiisa ma ahayn, amar dawladdu soo saartay. Haddana bandowgii waxaa lagu celiyey 2 saac, wuxuu hadda kabacdi ka bilaabanayaa 2da saac, wuxuuna ku egyahay 5ta subax. Dadkana waxaa loo ogol yahay hal hal iyo laba labo inay muxuu aha waddooyinkooda u maraan.
Taliyaha ciidanka booliiska ayaa sidoo kale wuxuu sharaxaad ka bixiyey bandowga saaran Muqdisho, wuxuuna ciidamada amniga ku amray inaysan la hadli karin dadka socda laamiga ama guryahooda hor fadhiya.
Bandowgu ma saara qof muxuu ahaa waddo maraya ama wax doonanaya, maxaa yeelay annakaaba nidhi farmashiya, annakaa nidhi subermarketku ha furaado, annakaa nidhi cusbitaalka ha furaado. Dadku yay u furan yihiin haddaan 5 saac, 6 saac, 7 saac qof walba markuu rabo uusan aadi karin yuu u furan yahay. Marka ciidanka booliiska iyo ciidamada oo dhan waxaan rabaa inaan mar labaad u sheego inaan dadka xaafadahooda hor fadhiya iyo dadka labalaba ama halhal u socdae waddada maraya aan la dhihin xaggee u socota oo ayan bandiga ku jirin. Bandowgaas wuxuu saaran yahay in dad badani isu yimaado oo cudur isqaadso.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa isna waxa uu sheegay in maamulka gobolku kafaalo qaadaya carruurtii ay ka tageen labadii marxuum ee xalay askari ka tirsan dowladda uu ku dilay degmada Boondheere.
Dadka dayarta ah ee ay ka dhinteen labada ruux, yacni maamulka gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaadaya noloshooda haddii aan la idmo. Waxaa la ii sheegay gabadha dhimatay laba carruur oo aad u yaryar inay ka dhimatay. Wiilka weli faahfaahintiisa waa ii dhiman tahay, laakiin qoyskaas, labadaas qoys, maamulka gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaadaya noloshooda ama biilkooda biidnillah.
Shacabka Muqdisho ayaa waxay dhib weyn kala kulmayaan bandowga lagu soo rogay Muqdisho, waxaana maalmihii dambe dowladdu ka dalbanayeen in dib uegis lagu sameeyo bandowga saaran Muqdisho iyadoo lagu guda jiro bisha Ramadaan.
Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in bandowga saaran Muqdisho la gaarsiiyo ilaa iyo 10ka habeennimo. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa wuxuu si kol uga hadlay dhacday xalay lagu dilay laba qof oo shacab ahaa iyo bannaanbax isna xigay oo maanta Muqdisho qaybo ka mida gilgilay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka dalbaday dowladda in gacanta lagu soo dhigo askarigii ka dambeeyey dhacdadaasi iyo ciddii ku amartay in falkaasi uu geysto. Madaxweyne Shariif ayaa tilmaamay in falkan oo kale inuu dhaco ay horay uga digeen, haddana ay ku talinayaan in wakhtiga bandowga laga dhigo 9ka fiidnimo ilaa 10ka fiidnimo, halka uu haatan ka yahay 8da fiidnimo. Qoraalka uu soo saaray Sheekh Shariif ayaa u qornaa sida tan.
Ugu horreyn, waxaan cambaaraynaynaa falkii sharci darrada ahaa ee dad shacab ah boolisku ugu dileen magaalada Muqdisho, waxaana ku baaqaynaa in askartii ka dambaysay falkaas iyo ciddii amartayba sharciga la hor keeno, cadaaladana la mariyo. Marka labaad, waxaan horay uga dignay in wakhtiga bandowga uu culays ku yahay dadka Muqdisho oo horay ugu dhibanaa waddooyinka laga xidhay, innaga oo ku talinay in ilaa 9-ka ilaa 10-ka habeennimo dib loo dhigo bandowga. Waxaana mar kale ku baaqaynaa in xilligaas laga dhigo, maadaama aan aragno dhibaatada ka dhalatay wakhtigii hore. Ugu dambayn, waxaan tacsi u diraynaa qoyskii iyo ehelada dadkii sida sharci darrada ahaa loo dilay oo aan leenahay samri iimaan Allaha idinka siiyo, dadkii la dilayna qabriga Allaha u waasiciyo.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in 62 qof oo cusub ay ku korortay dadka qaba xanuunka COVID-19. Maxamed Cali Maxamed.
Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus gudaha Soomaaliya iyo dadaalada ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Fawziya ayaa sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay Soomaaliya laga diiwaangeliyey 62 kiis oo cusub, isla mar ahaantana sidoo kale ay geeriyoodeen laba qof, kuwaasi oo ka mid ahaa dadka la xanuunsanayay coronavirus. Iyadoo hadalkii sii watay wasiir Fawziya ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in laba qof oo ka mid ahaa bukaanada laga hela coronavirus lamar ahaanta lagu baxnaaninayay gudaha magaalada Muqdisho ay bogsadeen.
Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo xogtii ugu dambeysay oo coronavirus Soomaaliya. Ilaa iyo saake waxaa la baaray 24kii saac u dambeysay oo laga helay cudurka tirada 62 ruux. 62daas ruux laga helay cudurka, 18 waa dhadig, 44na waa lab. Dhimashada waxaa soo saa'iday laba ruux, Ilaayaa u naxariisto. Waxaa ka bogsooday cudurka oo soo saa'iday, negative noqday, horey positive u ahaa, laba ruux. Tirada guud ee wadanka inta xaaladood oo ka jirta coronavirus waxay isugu tegaysaa 390. Dhimashada guud ahaan waxay isu tegaysaa 18 ruux. Waxaa ka bogsooday guud ahaan tira 10 ruux. Sidaa u jeedaan, nambarada maalin walba maalinta ka dambaysa waa soo siyaadayaan, dhimashadii naftirkeeda waa soo siyaadaysaa, walow ay dadka dhimanaya u badan yihiin dad xanuuno qabay oo da'doodana ay 50 ka sarrayso, haddana ruux naga dhintaa waa nagu.
Saacadba saacadda ka dambaysa gudaha Soomaaliya waxaa sii kordhaya xaaladda dadka u dhimanaya, kuwa laga helaya iyo kuwa ka bogsanaya coronavirus, waxaana maalin maalin ka dambaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha caafimaadka ay soo saarayaan digniino ku aadan khatarta coronavirus ee gudaha Soomaaliya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in guddoomiyaha golahaasi uu caqabad ku yahay shaqada xukuumadda. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Kulankan ay yeesheen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka ayaa si kulul looga hadlay xaaladda Hirshabelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle eedeyn ay u jeediyeen iyo caqabadaha uu ku yahay hannaanka dowladnimo ee maamul goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ugu baaqay gudoomiyaha baarlamaanka in uu horkeeno xisaab xer ku aadan lacago loogu talagalay bil walba baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo bishiiba 10,000 oo doolarka Mareykanka dowladda federaalka ee ugu talagashay, taasoo ilaa iyo haatan xisaab xirkeeda baarlamaanka uu horkeenin. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle in haatan gudoomiyaha baarlamaanka uu bilaabay faragelin ku aadan dhanka fulinta inuu farageliyo. Sidoo kale xildhibaanadan kulanka ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa waxa ay tilmaameen haatan ay qaadan doonaan go'aano ku aadan dhinaca sharciga dastuurka dalka u yaala iyo kan dowlad goboleedka Hirshabelle. Jawaab hadduu ka bixi waayey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle xisaab xirkan inuu horkeeno baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanadan kulanka ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa kulankooda war-saxaafadeedka ka soo saaray oo ku saxiixnaa ilaa iyo 66 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana arrimahan ay ku soo aadayaan xilli khilaaf uu ka dhexeeyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxtooyada. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Dhegeystayaal, Afrika warka habeen wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Dowladda Bangaladesh ayaa diiday inay magangelyo ay siiso in ka badan 500 oo qof oo ka mid ah dadka muslimiinta ee Rohingya, kuwaasoo dhowaan dalkaasi ku yimid doomo aan tay ahaan aada u liitay.
Diidmada xukuumadda Bangaladesh ayaa waxaa aad u dhaliilay hay-adaha u dooday xuquuqul insaanka, kuwaasoo ku tilmaamay go'aanka dowladda mid ay mas-uuliyad daro ay ka muuqatay. Wasiirka arrimaha dabadda waddanka Bangaladesh AK Cabdula Momen ayaa muuqaalbaahiyaha Aljasiira u sheegay in dadka qaxootiga ah aanay mas-uuliyaddooda dusha saaran doonin dowladdiisa.